Kulanti wacan wanaagsan daawasheena qiimaha badan, waa mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe ee maalintii sideedaad u muuqday inuu ku gabagaboobayo mar kale, iyadoo Iiraan aan la loodin. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanku uu isku dayay inuu xakameeyo in awoodda Iiraan ay gobolka dagaalka ugula fidi karto, laakiinse waxaa soo baxaya tuba tuku iloowe. Waxaa la sheegay in kaydka ay dowladda Iiraan u isticmaali doonto mar kasta oo ay dareento inay u baahan tahay ee hadeerta Xuutiyiinta yihiin kuwaasoo midyaha lisanaya. Fahamkeena iyo wararka aynu kasoo xuuraanay ayaad ku maqli doontaan, daawadasheena qiimaha badan, sida Xuutiyiintu ay diyaarka ugu yihiin dagaalka in ay soo galaan. Ee faahfaahin dheeraada aan ku daro wararkii ku saabsanaa dowladaha Ruushka iyo waddanka loo yaqaano markaasi Shiinaha, oo iyaguna si weyn isugu diyaarinaya in ay dagaalka si dhaba uga qayb qaataan. Faahfaahin dheeraada ayay helayaan warbaahinta dalka Maraykanka oo ku aadan ilaa hadda waxtarka ay geysteen hay-adaha warwareynta ee dalka Ruushku. Waxaana la sheegay in sawiro muhiim ah iyo dhaqdhaqaaqyada ciidanka qalabka sida ee dalka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku sugan, kuwaasoo lagu qaaday satalaydo ama dayax gacmeedo, gacanta loo geliyey ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ee iyagu haliilaya si ay u duqeeyaan goobahaasi. Warar ayaa xaqiijinaya in la helay macluumaad dheeraad oo ku saabsan waa maxay xogta dhinaca military ee ay bixisay xukuumadda Moscow si ay Iiraan uga caawiso in gantaalaheedu ay noqdaan kuwo si halhaleela uga duldega goobaha ay Maraykanka ku sugan yihiin. Waxaana la sheegay inay taasi tahay macluumaadkii ugu heerka sarreeyey ee dowladda Ruushku ilaa iyo hadeerta ay la wadaagto. Dhowr iyo toban macluumaad oo waaweyn oo ay ku jiraan meelaha ay gurguranayaan maraakiibta dalka Maraykanka, dhaqdhaqaaqyada ciidamada dalka Maraykanka ee saldhigyada Bariga Dhexe sida Kuwait, Baxrayn iyo sidoo kale tumaatin qaybaha kale ee loo kala jebiyey ciidamada cutubleyda ee Maraykanka ee gobolka ku sugan, Qatar iyo goobo kale, ayaa la sheegay in ay sirdoonka wadanka Iiraan loo gudbiyey, islamarkaana qeybta militariga u qaabilsan duulaamada ay gacanta kasii saareen, taasoo sahashay in ciidamada Israa'iil, ciidamada Iiraan ay ku guuleystaan inay si toosa u bartilmaameedsadaan, ayaa la fadhiisamada ciidanka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayay su-aashaasi gubtay markii uu la weydiiyey ee si toosa loo warsaday inta uu ka ogyay waxa uu ka qabanayo warwareynta dhaqdhaqaaqa ciidanka dalka Russia ay wadaan ay gacanta ay ka saarayaan militariga Iiraan. Wuxuuna su-aashii aad uga xanaaqay wariye kamid a kuwa ugu dhow ee asxaabtiisa la ah, gaar ahaan TV-ga la shaqeeya kooxdiisa MAGA ee loo yaqaano Fox News. Wuxuuna ku sheegay in uu su-aashu ay tahay su-aal doqonnimo ah, walow uu tilmaamay inuu wariyaha uu ixtiraamayo halgankiisa. Haddana si kastaba ha noqotee, Donald Trump ayaa hadalkiisa ku laday in ay arrintaasi la filayay in ta aynu yeelaybaa ka badan, ayuu yihi, marka ay Ukraine ka dagaalamayeen. Tan ayaana dadka qaarkood si dhiba u arkeen inuu u qiil furayo ama u kitaafurayo, qiil u sameynayo in Ruushku ay haystaan sabab ay u taageeraan Iiraan, laajiga in Maraykanku muddo 4 sannadood isaguba uu baritaarayay kooxda Ukraine dagaalka la daala dhaci lahayd haddii uusan Maraykanka ahaa lahayn. Tani waxaa kaloo ay sheegtay TV-ga CNN haddaba inay xog kale ogaatay, taasoo ah in dowladda dalka Shiinuhu ay diyaarinayso qalab military oo isugu jira dayactir iyo qalab ay u baahan yihiin si ay usii wadaan howlgallada dagaalka ka dhanka ah Maraykanka Iiraaniyiintu oo ay qarka u saaran yihiin. Taasi CNN ayaa sheegay in labada safaaradood ee magaalada Washington ku taalle dalalka Ruushka iyo Shiinaha labadaba ay warsadeen tafaasiil dheeraad oo arrintaasi ku saabsan, laakiin ay ka gabagaabsadeen. Haddaba taas waa faahfaahinaha dheeraadka ee kasoo baxaya dagaalku inuu sii noqon karo mid goboleed. Shiinuhu qalabka uu bixinayana waxay ku xidhnaa doontaa, ayaa layidhi, maalmaha soo socda iyo sida ay u bixinayaan iyaga, iyadoo la sheegay in dhowr wado iyo dhowr jid oo isticmaali karaan ay jirto. Waxaana ogtihiin in Shiinaha iyo dalka Iiraan aysan xuduud lahayn, laakiinse waxaa xuduud leh Shiinaha iyo Pakistan, halka Bakistan iyo Iiraan ay leeyihiin, taasoo xataa yaree karta, ayaa la dhaqdhaqaaqyada ku aadan in hawo iyo badtoona la isticmaalo oo dhulka laga soo gudbi karo alaabahaasi. Wayna yaqaanaan, ayaa la yidhi, Iiraaniyiinta iyo Shiinuhu si ay wax isku dhaafsadaan. Haddii qalabka Shiinuhu uu dagaalka afaafkiisa hore soo gaadhana, taas waxay ka dhigan tahay in cadaadiska ku socda Xi Jinping ay uga imaanaya xukuumaddiisa, gaar ahaan nimanka awoodda badan ee xisbigiisa communistaha ee Chinese Communist Party oo ku baaqaya in laba tallaabo mid uun la qaado, in Taiwan la iska soo afjaro iyadoo loo dhex raacinayo duulaankan uu Maraykanku uu ka bilaabay iyo sharci darrada weyn ee dunida ka jirta, iyo talabaad oo ah dooqa ku aadan in Iiraan la taageero si loo muujiyo in wadanku uu yahay mid awood u leh inuu saaxiibadii wax ka dhiciyo. Haddaba Iiraan weli kaydkeeda ugu weyn ee hadeerta ee gobolka u hadhay waa kooxda loo yaqaano Xuuthiyiin. Xuuthiyiinta oo qaybo badan oo wadanka Iiraan maamula, wadanka Yaman maamula, waxay Iiraan u yihiin mid kamid a saaxiibadooda ay ku tashan doonto. Ilaa iyo hadeerta warkoodu wuxuu ku egyahay banaanbax iyo hadallo dhinaca saxaafadda, laakiinse intaas kusii ekaa maayo. Warbixin khaasa oo aynu ka diyaarinay isla markaan aynu baaritaano xoogan ku samaynay ayaynu ogaanay in kooxda haddaba ay yihiin mid kamid a kaydadka ugu waaweyn ee weli Iiraan ay kor u hayso, taasoo la sheegay inay dooni amarkooda oo yacni hal mar uun ay ka rabaan in ay amar siiyaan, taasina ay noqon karto, ayaa layidhi, tu kor usii qaada dagaalka islamarkaana macno weyn u yeesha.
Xuutiyiintu ilaa iyo hadeerta waxay u arkaan in dagaalka Iiraan ay iskaga filan tahay. Iiraan lafteeduna waxay u aragtaa Xuutiyiinta hadeerta in dagaalka loo soo jiidin. Haddii dagaalku uu daba dheeraado oo uu sii socdana, waxay ku khasban yihiin in ay gebi ahaanba gobolka dhinacooda ay dab kaga dhajaan. Taasina waxay dhali doontaa weeraro ka dhaca Badda Cas, isla markaana si rasmiya inay Badda Cas u xidhanto ayay qarka u saaranta. Madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Siisi ayaa laga soo xigtay habeen hore isagoo ku tiraabaya in wadanku uu wajahi doono hubanti la'aan marka ay dagaaladu ay sii noqdaan kuwa sii socda, taasoo layska fahmayey inuu afka uun ka dhowrayey marka Yamaniyiintu ay soo galaan waa marka Badda Cas albaabada lasugu dhufa doono. Haddii Badda Cas iyo gacanka Hormuus ay isku darsamaan oo labadaas ay xidhmaan, oo macnaheedu ay tahay in marinka Baabulmandab iyo marinka Hormuus ay isku si isugu yeedhaan, isla markaana albaabada la isugu dhufto, taa macnaheedu waxaa weeye si dhaba in ay dunidii kala go'a shidaalka iyo shixnadihii Asia, Afrika iyo qaybo badan oo America ah ay go'ayaan. Haddaba dowladda Iiraan waxa ay duqeynaysaa magaalooyinka Abu Dhabi, Dooxa, Kuwait City ama magaalada Kuwait, Manama ama Manama caasimadda Baxrain, iyo sidoo kale Beyruud oo dagaalku isaguna uu ku fiday oo Israa'iil ay duqeynayso. Tehraan iyo Tel Aviv iyo Qudusna waxay ku jiraan magaalooyinka la duqeynayo, halka Xayfa iyo magaalooyinka ay kamid tahay Tarbiis iyo Isfahanna ay ka midka yihiin. Dhinacyada oo dhan marka waxaa ka soconaya meesha hantaharubla. Dagaalkuna wuxuu u egyahay mid baahay oo ilaa iyo 200 oo meelood saameeyey. Kooxda daba Xuutiyiinta waxaa la aaminsan yahay in ay gebi ahaanba ka aamuska arrintan ee dhinaca gacanta iyo hadallada kaliya iyo weliba diyaargarowga ay muujinayaan labaduba ay laba fariimood dirayaan. Si aada u ballaaran ayay hubkooda berihii ugu dambeeyay usoo faysanayeen. Production kale kor ayay u qaadeen wax soo saarka dhinaca warshadaha, gaar ahaan kuwa raabaraabaha ah ee soo saara diyaaradaha yaryar ee droneska istooliya, gantaalaha ka gees ka gees intercontinentalka loo yaqaana, ka qaarad ka qaarad isku xidha, iyo sidoo kale imkaaniyaadka ciidanku ay u baahan yihiin habeenkii inay ku dagaalamaan. Doonyo dheereeya iyo weliba sahan aada u xoogan ayaa la filayay, ayaa la arkayay dhammaantood dhaqdhaqaaqayaasha siday aan ku xiganay warar xuraana oo aynu sidoo kale baaritaano ku sameynay ee dhinaca markaasi xogta openka loo yaqaano iyo xogta kale qarsoon. Inta waxay sheegayaan in uu jiro diyaar garow muuqda iyo mid qarsoon oo kooxda Xuuthiyiintu ay sameynayaan. Waxaana Iiraan lafteedu ay u aragtaa kooxda Xuuthiyiinta inay noqon doonaan nuclear optionkooda ama akhyaarkooda dhinaca nuclearka ay gebi ahaanba albaabada isku dhufayaan Arabian Sea, Red Sea iyo sidoo kale badda Cadmeed iyo Indian Ocean, oo isku socodkooda ay si rasmiya doonayaan hal mar inay u jaraan. Tani waa istaraatiijiyadaha markaasi kaadhba kaadhka dulsaar. Tani waxay u egtahay in sidoo kale Iiraan ay weli ay dirayso bikacyo iyo weliba niyaayarooyin waaweyn oo ay leedahay dagaalka ilaa iyo hadeerto inta annaga iskaga filan ee u kaadsha. Xuutiyiintu abaal aada u xoogan ayay u hayaan Iiraan, sababtoo ah waa nimanka sahlay inay in badan oo kamid a Yaman ay qabsadaan. Sidoo kale waa nimanka la dabaheetiya gebi ahaanba taageerada la yaab kale, waana nimanka ku guuleystay in Xuutiyiintu ay dagaalkii ay Sacuudiga iyo huwantii Carbeed ay la galaan ay ka saaraan. Iiraaniyiintuna waxay hiil iyo hoba la garab taagneed, taageero la yaab leh ay siinaysay. Inkasta oo Xuutiyiinta iyo Sacuudi Arabia ay heshiis ku wada jiraan, laakiinse heshiiskaasi ma gaadhsiisna haddii Iiraan la weeraro inaysan ka qayb qaadan. Sidaa la ajligeedna wax xadidaya ma jiraan. Waxaa laga yaabaa inay ka gabangaabsadaan goobo badan oo dalka Sacuudi Arabia inay duqeeyaan, laakiinse faraha kama laaban karaan ayaa layidhi wadamada kale oo Carbeed aysan heshiiska kula jirin inay ugu daraa karaan hubka iyo reenka rasaas, sababtoo ah waxaa la sheegay in Abu Dhabi iyo magaalada loo yaqaano Dubai ay noqon doonto mid calooshooda ku jirta, halka sidoo kalena laga baqayo in ay waxa ugu badan ee ay sameyn doonaan ama ay tari doonaan Iiraan inay tahay xidhitaanka Red Sea. Waa mid ka mid a macluumaadadii ugu waaweynaa ee soo baxaya. Haddaba dadka kale sidee bay u arkaan arrinta? Mid ka mid a dadka daraasadaha sameeya oo la yidhahdo Luca Nevola oo ka howlgala macadka daraasaadka loo yaqaana ACLED ayaa waxa uu mar u sheegay TV-ga CNN in Xuutiyiintu faragelinta ilaa iyo hadeerta aysan soo gelin dagaalka, gacanta aysan soo gelin, macnaheedu aysan hayn inaysan suurtagal ahayn inaysan arrinta kusoo dhiiran. Wuxuu yihi mar walba waa suurtagal, mar walbana waa kaydka Iiraan, sidaa daraaddeedna waxay keliya sugayaan awaamiirta. Waxaa kale oo la sheegay in ay haddaba dowladda dalkaasi Iiraan ay ka dhursugayso tallaabooyin kale oo la yaab leh. Waxaa kaloo macquul noqotay, macquul noqon weyday sida Iiraan iyo Maraykanka, sida Maraykanka iyo Israa'iil ay gebi ahaanba u ilduufeen markay noqoto awoodda ururka Xisbillaahi oo la soo baxay gantaalo hor leh. Sidoo kalena iyadoo Iiraan ay ku tooq Israa'iil ay ku tooqisay, waayo iyadoo ay Israa'iil berihii ugu dambeeyay o dhan ay ku tooqisay ama ay ku tiraabasay inay awoodda dhinacaasi ay dhameeyeen ama ay wiiqeen ama se ay naaqusiyeen, haddana marka loo eego afaafka dagaalka iyo gantaalaha ay turayeen xalay, habeen hore iyo habeen saddexaad, intuba waxay u egyihiin kuwo ka dar oo dibi dhala. Waxayna kaloo la yaab noqotay ciidamo isku haleelay afaafka dooxada Beka, halkaasoo la arkayay cutubka ciidanka gurgure ee Israa'iil commandoska oo isku dayay inay howlgal operation loo yaqaano quick operation ama howlgalka markaasi jaanta fudud ay ka Oo ay meel kasoo noqdaan inta ay soo galalafaan. Waxaa la yaab noqotay in laga il horreeyey, macluumaadkana la helay, kadibna inta goob loo galay muuqaalla weliba ay duubteen nimanka loo yaqaano Xisbillaahi ayagoo warjaafaya, ugu dambayna eryanaya ciidanka Israa'iil, taasoo markii barta X laga arkay ama Twitter hore loogu yaqaanay noqotay wax lagu nusaaradsado, dad badanna ay qosol ka dhigteenba. Cabdilmaalik Alxuuthi waa hogaamiyaha ururkaasi. Waxaa la sheegay in uu dhowaan uu yidhi hadal yaab leh. Wuxuu yidhi: "Sida dunida Muslimka oo dhan ay u dareemayso baan u dareemaynaa dadka reer Iiraan, islamarkaana la jirkanadu waxa uu ku salaysan yahay waajibaadka dadka Muslimiinta saaran marka qaarkood la dureeyo. Sidaa daraaddeedna waa jidh waaxida," ayuu yidhi, ama hal markaasi jidh ayuu yidhi. "Sidaa daraaddeedna mar walba waan sugi doonaa." Sadaam Al Xureybi waa mid ka mid a dadka Yamaniyiinta ah oo isagu aad u yaqaana marba marka ka dambaysa dadka, wuxuuna u sheegay TV-ga, wuxuu yidhi: "Iiraan lafteeda ayaan doonayn inay kaadhkeeda isku mar miiska wada saarto, dhammaan lacagteeda oo dhan ku khamaari mayso," ayuu oo la jeedo awoodeeda. "Waxaana aaminsanahay in marka dagaalka uu soo galo gebi ahaanba ama goorta ay soo gelayaan Xuuthiyiintu dagaalka ay tahay wax yar oo waqti ku xiran, matter of time, yacni waa wax waqti yar ku xiran, wax waqti xadidan baa inaga xiga. Taasina waa markay isku yeeri doonto colaado isla markaa noqoto. Xuuthiyiintu lama sahlan karo. Waa nimankii 2da bilood ku dhawaanka Ingiriiska iyo Maraykanku ay duqeynayeen, Israa'iil ay dhowr bilood sanad ku dhawaad ay duqeynaysay, haddana ciddi laga jari kari waayey. Isla markaana waa nimanka ugu sirdoonka adag ayaa layidhi kooxaha ay taageerto Iiraan, waana nimanka hogaamiyaashoodu inta badan ay ka wada badbaadeen shirqoolada Israa'iil, Maraykanka iyo Ingiriiska wada socday, sababtoo ah waa dad aad iyo aad isugu sii kalsoon. Sidoo kalena waxyaalaha ay dhisteen waxaa ka mid a adkeynta xogta khaaska ah ee hogaamiyaashooda iyo in ay samaysteen warshado tiknolojiyadda loo soo gudbiyey oo Iiraan ka timid. Iiraanna waa meesha kaliya ay ku guuleysatay in ay 100% tiknolojiyadda iyadoo haysato mid u dhiganta ay siisay baa layidhi, walow imkaaniyaadku aysan isku in ahayn ama isleekayn. Tanina waa bixin khaasata washana qiimaha badan aan idinkaga dabageeyey si aad u fahantaan isku xidhka wararka bari iyo bogox ilaa iyo Badda Cas ilaa iyo Hormuus oo gacanka Bershianka ama Gacanka Faaris. La soco mar walba falanqaynta iyo wararkeena trabeelka.